Waa maalin kale iyo qaybtii saddexaad ee sheekada guurkii geerida sababay. Waxaan ku idhi, ma jirtaa fursad kale ood noloshaada hore ugu wadan karto si aad uga dhex baxdo culayskan ku saaran? Wuxuu yidhi, haa way jirtaa, weliba boqolaal fursadood ayaa jirta, laakiin markay qalbigaaga iyo naftaadu wada go'aansadaan inaad mawjadaha murugada dhex dabaalato, waxaad ka qaban kartaa ma jiraan. Anigana sidan ayaa ii qoran. Waxaan ku idhi, ina mari saaxiib, magaalada ayaan yara galaynaa, waynu soo jawi bedelanaynaa, waan israacaynaa. Haye ayuu dhahay. Tiraba laba safar ayaan wada baxnay. Magaalada meel kasta ayaan soo mariyey. Wax kasta oo qof bini'aadam farxad gelinayay ayaan dhex geeyey. Laakiin hal marna ha ahaatee, wejigiisa kamaan arkin wax farxada. Intaan saas ku jirnaana waa hal bil kadib geerideedii. Waxaan ku idhi, saaxiib nolol qurux badan samayso, iska ilow, ku qanac qadarta Alle oo noloshaada hore u wado. Waxa kaliya ee uu igu celcelin jiray waxay ahaayeen, haddaan ogaan lahaa inay dhimanayso, laabteeda ayaan geli lahaa ilaa intay naftu iga baxayso, ka hor intaanay iyada dhabteeda naftu kaga bixin. Run ahaantii ma arag jacayl ka xanuun badan kii isaga hayay, mana arag qof ka daacadsan isaga. Wuxuu igu yidhi, isoo raac, waan israacnay. Wuxuu i geeyey meelahay isla aadi jireen wakhtigii shukaansiga. Wuxuu iiga sheekeeyey dhacdo walba oo ku dhacday xilligii shukaansiga. Intaas uu hadlayaa, wuxuu u sheekeynayaa sida ay agtiisa fadhido, lugtayda qaybta bowdyadana gacantiisa ayuu ku garaacayaa, isagoo qoslaya, indhihiisuna ilmeynayaan. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, ma xasuusataa habeenkan halkan wada fadhinay ee ninka waana soo marayay waddada, misna uu tooshka inagu ifinayay, adna aad dhabarkayga gelaysay, adoo xoog ii qabsanaya. Ma xasuusataa habeenkaynu waddada wada baratamaynay? Waa waddo ilaa 20 mitir u jirta sayskaan fadhinay ama kaabadii ee aan ka guulaysanaynay, misna intaad cadhootay aad igu xujaysay inaan ku qaado, anna aan ilaa xaafaddiina agteedii ku siday. Ma xasuusataa markaad lahayd weligay kuma cidlaynayo, halkani waa halkaynu baranka ku wada galnay, may ahayn inaad cidlayso. Aniga ayaa xataa ilmeeyey wallaahi, oo u dulqaadan waayey saaxiibkay ereyadiisa iyo xaaladiisa. Waxaan ku idhi, saaxiib, ina mar waa xilli dambe, han gurigii tagne. Wuxuu yidhi, gurigii cidna igagama horeyso, boqolkii mugdiga ahaa iyo sariirtii madhnayd ayaan ku noqdaa. Waxaan ku idhi, saaxiib isdeji, wax kasta qadarta Alle ayaa ka weyn, ee ina mari, Ilaahay tala saaro. Wuxuu yidhi, saaxiib muddo 3 sana ayaan ka samri la'aa oo aan kolba meel geynayay, hadda hal bil keliya miyaan kaga samraana? Way igu adag tahay run ahaantii inaan iyada ka samraa. Ilaa iyo hadda waan u qaadan lahayaa inay dhimatay. Waxaan u joogay iyadoo kolba la iga nixinayo oo la leeyahay xaaladdeedu way xumaatay oo geeri bay u dhowdahay, haddana la ilahaa way fiican tahay oo kurbada iyo walbahaarku iyagu i jiray. Sideen u aqbalsiiyaa naf xaaladdaa baratay inaan raji jirin mar kale iyo walbahaar kasheeda laga goynayaa? Habeenkaas kadib ayaa saaxiibkay lagu soo booday, aadna wuu u xanuustay. Naftu markay ku qanacdo inay dhimato, way adag tahay siday ku badbaadaa. Geeridiisii hal bil iyo 3 cishaa laga jooga. Waan ka xumay oo waan ka xumay saaxiib. Waxaan rajeynayaa inaad jannada ku kulantaan, adiga iyo ooridaadii quruxda badnayd. Qoraaga sheekadu waa Cabdiqani Yuusuf. Iyada magaceedu wuxuu ahaa Ayaan Muuse Liibaan, isagana Yaasiin Mukhtaar Jaamac. Waa aniga oo Saacid Naasir Xuseen Bogsiye. Salaamo saaxiibayaal. Inoo iyo sheekada sheekadan xigta.